Hambalyo championka England, the Gunners, Arsenal. Abaay abaay, caawo bandhig cabsi cabsidiisa wata aa leesoo tusay. 3-0 aa lagu daafurtay. Mucaaradka fariinaa loo soo diray, "I am ready" aa lagu leeyahay. Adiga ma diyaarsanta? Aniga waa diyaarsanahay. Yaa waay caawa mucaaradka Coventry City wax ka sugaya? Beer maa isku sheegaynaa? Mucaarad maanta intoo kasoo dhex baxo mucaaradka i dhihi karo Coventry wax ka sugaya gambar u dhigta maa jiro. Wax kama jiraa waxaas. Arsenal aan daawanaya. Arsenal been ma kuu sheegay, fariin caday noo dirtay horyaalkan back to back inay u qaadaan, inay u socdaan. Waraa cunug Tosin la dhahay, abaay abaay, Gabriel Martinelli damiinkii weynaa waa ka reesateen, damiinkii weynaa. Waraa Arteta waa aqliyoobay. Gyökeres feere weynana keedkoo dhigay. Kai Havertz aa lagu soo bilaabay, goolkiisa waa ku tuurtay. Cunugan gariiga ka imaaday, abaay abaay, Arsenal laacib garab way heshay, laacib garab fadhiya ee heshay. Kan saxiixii ugu fiicnaa seasonka hadduu noqon waayo isoo raadi. Waraa ninkan kulankiisii ugu horeeya Premier League hadda fiiri, shan kulan oo ciyaare ma lagu dhahaayo, 10 oo ciyaare ma lagu dhahaayo, kulankiisii ugu horeeyay iyo bandhigan inaad la imaado horyaalkana oo yahay horyaalka Premier Leaguea. No, kulankii City ka soo yaabto. War aniga intoosan imaaninaan kuu sheegay laacibkan Arsenal inay ku heshay. Waraa 47 milyan miya, 40 milyan ah kan lagu soo qaatay. Markaasaa Savinho oo 2 sano keed ku jiray 85 milyan Tottenham ee ku qaadatay. Waa wax aqligaaga diidaya. Arsenal waa aqliyooda markaan ku dhahay waa diidee. Waraa Tosin markaan kasoo leexdo ciyaarta waa usoo laabanaa. Kabtan Odegaard, aabaay aabaay, banooniga saasaa loogu masaajeynaa, saasaa loogu masaajeynaa banooniga. War Arsenal kubadda qurxan dhan ee ciyaartaba Trossarday ka bilaab, ninkaanay ka bilaabataa, Odegaarday ka bilaabataa, Odegaard andhe ay ka bilaabataa kabtanka. Aniga wacdaradeeda ugu weyn seasonkaana arkaysiinoo dhahay, fariin cadoo noo soo diray. Seasonka hore dhaawaceega iyo barbaleenkeyga iska badnaa yiri, seasonkan Odegaard idinka yaabin doono aa arkaysiinoo dhahay. Bandhig maa la qaatay kulankii City, beentaa la dhahay. No caadi banooniga dhacdhe dhacdhe. Ilmihii maxaa Premier League noo soo dalacsiiyaa laga keenay? Maxaa Premier League noo soo dalacsiiyaa laga keenay? Kan saddexaad ee caawa aniga aan kasoo yaabay kulanka, dhagax caadi oo dhexdaas la istaajiyo waayo. Ninkii Lewis Skelly, aabaay abaa, waraa Lewis Skelly ila soo arkay ani. War Lewis Skelly, aabaay abaay, waraa fiiri Declan Rice iyo adduunya dhan waxaa la iska nasta. Neefta waa bixinaa raacashada. Waxaan ku dhahay through passyada khayaanooyinka oo caawa oo bixinaya ma aragteen? Yaa war aniga fiiri, cunugan eeba haysataa Arsenale, Bruno Guimaraes 80 milyan nigala cuna Arsenale. Adoo dhagaxaan haysatid, dhagaxaan adoo haysatid, sidee 80 milyan lagaaga cunay Bruno Guimaraes oo bedele xataa aa u haysatid, Zubimendi iyo kuliya haysataa? Abaay abaa, waraa ninkaan caadi ma ahan, Lewis Skelly caadi ma ahan. Cayaarta cambio laba goolaa lagu maray 15 daqiiqabo. Trossard ee ninkii Kai Havertz gool dhac. Ninkaan labada gool ee cambio lagu maray Tosinskana a qayb weyn ka qaatay. Dhac, kubad ee isku soo qaldeen saas intii loogu soo dhigay eradda asoo saas u taagan oo ku leexiyey alaabtiisa bidixda. Isla kubad kale oo ninkaan haddana cunugan Griiga ka imaada leh asana dhac intuu kusoo siiyey lagu gamay, goolhayii soo tufay, bartiis asoo taaganaya u imaaday Saka, Bukayo Saka. Saka sanadkaana wuxuu leeyahay waa ka duwanaya sanadihii hore. Fariin cadow dirooyaa, sanadkan waa ka duwana uu leeyahay fari sanadihii lasoo dhaafay. Bandhigeyga ugu cajiibsan sanadkaana la arki doonaa. 2-0 lagu maray. Position kubad, wax kasta oo garoonkaas ka dhacay, jaanisyo, kubad heen, halisyo, wax walbo clean sheet Arsenala ku fiicneed. Dhan walbaa loogu fiicnaa, ilmaha caadiya loo maquuniyey. Coventry City horyaalka Serie B-daaba horyaalkiisa lasoo qaado lumala wejigaa maa kusoo qaadeen. Ma xumidiine ee Arsenala wax laga qaban karin, ma xumidiine ee Arsenala waxba laga qaban karin.
Goolka saddexaadna Odegaard aa ku raaxaystay. Ninkii kale Fioli iyo ninkii kale caawa difaacyada caabiyeen labada goolba, Calafiori iyo ninkii kale. Adiga alaa kuli xaal, 3 gool iyo eberay ku badiyeen. Clean sheet Raya waxa waaye clean sheet oo mar walba mar kala baxay, wuxuuna tusiyey goolhayaha ugu fiican Premier League inuu yahay. Halis badan maba jirinba Arsenal lagu cabsiin karo mise Arsenal lagu sii karo. Frank Lampard wax uu la imaaday ma jirto, kooxdiisa isku dayo waaweyn ma jirin, kubadhayn ma jirin, qalqalaa ka jiray, awood meesha ma waxa waaye. Kooxda Premier League ayaa qabatay saddex goolna. Aniga waxaan isleeyahayba waa loogu sugay saddex gool, waa loo naxariistay Arsenal. Waraa Victor Gyökeres adduun dhan lama soo gelinin, saddex goola lagu badiyo. Wabilaahi towfiiqay leeyihin. Hogaankiina saasaa lagu qabsaday, clean sheet ilaa ay koox kale ka imaaneysana championkan ayay ku leeyihiin sanadkan. Arsenal cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waay Arsenal. Hambalyo taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Libintaada waa kusii libinteeda sii video like-ta iyo aragtidiina ka dhiibta. Carlos Baleba to Manchester United, here we go. Riyadii waa rumowday, riyadii waa rumowday. Carlos Baleba wuxuu Manchester u gurbaan tunto, wuxuu waddo dheer usoo maro, wuxuu dagaal adag usoo maro, wuxuu juhdi badan usoo maro, wuxuu foonkiisa usoo lumiyo, wuxuu kooxdiisa ula dagaalo, ugu dambeyn riyadii waa rumowday. Caawa Carlos Baleba waa xidig ka tirsan Manchester United. Suuqana sicir bararka ah Carlos Baleba 65 milyan aan kusoo qaatay ani, iyo 5 milyan oo guno guno iska guulaha iyo Manchester oo la gaaray ah. Waraa waayeel 30 jir galooy ah waxaa lagaa siiyey 80 milyan Bruno Guimaraes, 100 milyana Elian Ederson lagaa siiyey, ya 100 milyana Tonali iyo adduunya dhan lagaa siiyey. Carlos Balebana aniga 30 milyan aan ku helay. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan qadka dhexe ee Premier League ka ciyaara. Yaa i dhihi kara Baleba laacib ma ahan? Keliya maanta waa lasoo fadhiyay ka foonkiisaa ka lumay. Waa da-yar, 22 jir waaye, foonkiisana waa saxanaa. Kooxdiisa riyadoo imaaday, kooxda oo ku riyoonayo oo imaaday, haddoo iskicinaa, haddoo foonkiisa kusoo laabanaa. Carlos Baleba qadkeyga dhexe waa dhamaystirmay. Aniga shalay maxaa igu haysateen? Nin say ah, kubadda horay gadaal u ordi kara, neef haayo, inta ka dhacay ah, ma haysatid nin banoonigana kuu war number 6 banooni ciyaarayo. Yaa dhexdaas shub ah aan kuu keenay. Tielemans iyo Santosna waa kuusii joogaan, Bruno iyo Kobbie Mainoo waa kuugu sii jiraan. Waraa jiree wiish kale hayeero ee Soomaali dhahdaa, waraa jiree wiish kale hayeero. Carlos Baleba ugu dambeyn 65 milyan plus, riyadii waa rumowday. Heer Manchester waa noo fadhidaa, dhexda waa adkeenay. Seasonkii hore saddex weerar iyo saddex dhex, sanadkan saddex saddex laan u dhisaa. Seasonka soo socdana difaacaan isku soo weynaa, hadda halkoo tarayaan kusoo daraa. Seasonka dambena saddex difaaca iga filanaya ani. Step step waa adduunkan, orod laguma gaaro. Carlos Baleba, Allah, 2 sano dhan oo sugayo Manchester inuu ku biiro, 2 sano oo sugayo Manchester inuu ku biiro oo ka mid noqdo, mar uun riyadiisa inay u rumowdo, fanaanada Manchester soo wato. Ugu dambeyn maanta waa u rumowday. Laacib markuu ku jecel yahay oo ku daneynayo oo ku xiiseynayo, shaki kama qabo inuu dhiigga u shubi doono kooxdaas. Saxiix guuleystay ayaan kuu rajeynayaa. Kooxdana way kuu baahneed, adigana waa u baahneed, waa isku baahneen. Sanadkan iyo waxa aan soo wado iyo webiga yahweyn iska suglaabo. Cristiano Ronaldo iyo Al Nasri wacdaro weynay dhigeen. Back to back aan u qaadayna, horyaalkay taagan yihiin. Afar goolaa lagu badiyey. Haddii Al Hilaal labadeeda kulan ugu horeey ee badisa, annagana waa badinay taagan yihiin. Odaygan koobkan ku maacsalaameyneynaa, 1000 goolna waa u xiraynayay taagan yihiin. Odayga waa la soo galay, saddex gool iyadoo ciyaarta mareysa, dhac, goolka afraadaa lali, fanaanadaa la siibtay. Warnoo Ronaldo se ii galoosaani? Walaalo, walaalo, 42 sanaa sii geli rabtaa, weli mashiinkaaga ma shaqeynooya? Mashiinkaaga ma igu soo wareejisadniyo? Inaa garoon galaa igu qasboosaadi yah.
Waa soo galaa, waa dhalina. Tirada fiiri, anaga Al Nasr iyo afarteeda gool waxba nagama gelin. Ronaldo goolkiisa anaga meeshaan tiraa isku dhubsanoonaa, anaga tiraa isku dhubsanoonaa. Waxaan kala GB waaye Ronaldo. Aniga Sacuudi dhanba Ronaldo le waayba. 977 gool, 25 gool wax ka yaraa noogaga dhimanay kuleeyihiin team Ronaldo 1000-ka gool. Seasonkaana seasonkiisii ugu dambeeyey waaye. 1000 goolaan soo xiraa oo taagan yahay, horyaalkaana waa ku fadhiisanaa. Yaa team Ronaldo matoorka gadaala noogu kacay maa leedihiin oo labadii season, saddexdii season lasoo dhaafay, seasonkan iyo seasonkaana aarsanaynaa. Al Nasri afar gool ay ku badiyeen, horyaalka waa kusoo laabteen. Labadii kulan oo ugu horeysay toddoba gool miyaa, saddex iyo afar ay hadda ku badiyeen. Waxawaa horyaalka Sacuudigana waxawaa seasonkan Ronaldo iyo sanadkiisii ugu dambeeyey ayay ku guda jiraan. Waxa waaye Ronaldo 1000 gool inaan ku fadhiistaan rabaa uu yiri. Marka hadda waa kaahe, hadda muhiimadda Ronaldo loo daawanaya kulankaas goolkiisaana ka muhiimsan guusha iyo natiijadaba. Hadda Ronaldo waa ogtihiin goolkiisa adduunya dhan ee gilgile. Intaasaa kusoo gogoyna caawa wararka. Baleba ugu weynaa, hibigo Arsenal iyo guusheeda furitaanka, Cristiano iyo goolkiisa saameynta oo yeeshay. Intaasaa rabay inaan iiga dabageeyo. Like-tii, subscribe-ka, aragtidiina kadhiibta, noo share gareeya.